Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Waxaan dhexda kaga jirnaa maalmihii dabcan Ram Charan. Caawa Hyderabad iyo meel kastoo Indi waxaa laga daawanaa filimka Peddi. Live reporting socdo. Muuqaalka xiga insha Allah xataa caawa ma ogtii ma jiro. Markaan isku soo laabano Peddi iyo dadka filimada ka fallada maxay ka dhaheen aan soo qaadan doonaa, iyo sidoo kale dadka caadiga filimka daawadan reer magaale waaye. Beri urduflayaasha daawan doonaan, kadib waxay noqon doontaa saameynta filimka ula imaan doona. Marka hadhow gelinka dambe insha Allah iyo Peddi movie review aan soo qaadan doonaa wixii laga dhaho live reportingka. Laakiin hadda filimka maxaa u suura galay? Waxaa dabcan daawashadiis ay bilaabatay ama hadda ay socotaa asigoo heesto 65 crore gacanta ku haystaa worldwide gross advance markii la dhaho, sida shabakada T2B aan kasoo xigan karnay Andhra Box Office. 65 crore ka badan u heli karaan haddii programka ay sixi lahaayeen Telangana xilli hore dabcan la fasixi lahaa tigidka. Mythri Movie Makers waa taqaanay meel ay ku jiraan wax lee ka maqan. Xitaa shareemooyinka multiplexka oo afindiga xitaa galabta iyo saakale la bilaabo dhanka tigid iibsada still xitaa waxaa waa shirkadda waa dagaalameen. G Studio iyo waxay usoo dhiciyeen tiyaataro badan usoo dhiciyeen. Beri waxay noqon doontaa iyo filimka Peddi siduu India kaga gadma. Laakiin hadda 65 crore gacanta ku haystaa Ram Charan. Still an waxaan ku dhaganay day one 150 crore waa keena. 100 horta banaanka waa 150 crore saa u qabsada waa kadib inta dhima idinka idinku soo wareejisay Peddi blockbuster kaga dhigteen. Laakiin day one aniga star powerka Ram Charan saaranay, saaxiibayaal. Marka filimku waa ugu jirtaa sida muuqato. Hadda xitaa daawashadiisii waxaan arkaya first hourka hore dadku waxay dhahayeen waa excellent, waa banger, waa kankii uu Ram kusoo laabto, waa mass elevation meesha ka dhacay. Waxaa la tixay anaa yaaba. Kulley hadhow waa u imaan doonaa. Taageerayaal Ram Charan burursan waa, marka anagana ma bururi karnee, laakiin reportingkeena caadiga aan sii wadano. Markuu filimka dhamaado, hadda waaba sii dhamaan rabaaba xilli dambe caawo, muuqaalka dambe waxaan kusoo qaadan doonaa reviewgiisi, waxyaabaha laga dhahay dabcan soo qaadan doonaa. All eyes on Peddi. Maalmahan dhan Peddiyan beerka idinkaga tumaa. Waa taqaanaa nidaamka oo meeshaan team Zaki Media waxaa waaye atooro weyn iyo film weyn markuu jiro ayagaa feestada loo baneeyaa. Dhinaca kale markaan waxaan soo qaadanaa shabakada T2B waxay soo daabaceen filimada taariikh ahaan Telugu iska leeyihiin ee shaleemooyinka ugu badan la saaray, Tollywood all time highest count movies oo theaters ay soo qaateen. Pushpa 2 kaalinta kuwaad ku jiro, 10,400 oo shaleemo ay xaqiijiyeen dabagalka ay ku sameeyeen in la saaray markii uu soo baxay. RRR ne 10,200 oo shaleemo, Baahubali 2 8500 ilaa 9000 oo shaleemo, Kalki 8400 ilaa 8500 oo shaleemo ayaa la saaray. Saaho asigana 7978. Waxaan ogaada waa dibad iyo dal. Waxaa lasoo qaadan karaa Devara Part 1 7100 ilaa 7250 shaleemeed aan hubno. Radhe Shyam 7100 shaleemo la saaray plus wax u raacaan. Adipurush sidoo kale 7000 oo shaleemo. Game Changer markii la saaraya shaleemooyinka 6550 shaleemo haystay, kaalin sagaalaad ku jira. 10aad waxaa ku jiro Salaar Part 1 asigan 6200 oo shaleemo haystay. 11aad waxaa soo galaya Sye Raa Narasimha Reddy oo Chiranjeevi hogaamiye kayo 2019 soo baxay, 4635, 32 shaleemo helay. OG ama they call him OG Pawan Kalyan asigana 4500 oo shaleemo la saaray. Bahubali 1 4000 oo shaleemo. Peddi 3700 oo shaleemo ayaa la saaray, saaxiibayaal. The Raja Saabna 3200 oo shaleemo. Xogtan gudaha Indi waay markanan ku laabtay, dibad iyo dalmaba noqon karta, macquul maaha. Pushpa Part 1 3000 la saaray, Ligerna waxaa la saaray 3000 la saaray. Marka Peddi programmingka Mythri Movie Makers waa ku ciyaareen, Telangana oo xilli dambe la saar waa ku ciyaartay. Saa darteed marka filimkan, saaxiibayaal, wuxuu haystaa sidii diiwaan gashan dabcan oo aan soo qaadan karno shabakada T2B ee sheegeen 3700 oo shaleemo ayaa la saaray maalinkiisa koowaad oo dabcan gelinka dambe ah ama gelinka hore ha noqotee day one iyo waxay isugu jirtaa ilaa beri. Aragtidiina ka dhiibta. Gadaal uu kasoo galaa filimada sida muuqato. Kaalinta uu soo galay waxay noqonaysaa almost dabcan 16, wuxuu ku jiraa 14aad ku jiraa Peddi filimada Telugu shaleemooyinka ugu badan la saaray. Marka intaasaan kaga gudbaynaa, bal idinkana ee ra'yigiina ka dhiibta. Markaan waxaan soo qaadanaynaa sheekaa soo baxda oo ku aadanay Allu Arjun, Lokesh Kanagaraj filimka ay ku midoobeen iska faalaa la geli rabaa. Waxaa la isku fahmi waa creativity-ga, hal abuurka, sida filimka loo sameynayo, lacagta galayso, wax badan markii la eego waxaa la sheekadan lama wadi kara, iska faalaa la iska gelsho. Laakiin team Allu Arjun waa beeniyeen, waxay dhaheen cadowgeena badan, sheeko negativity Allu Arjun laga soo daa wax ka jirna male. Filimkana much on track waxay dhaheen. Markuu filimka Raaka oo dhammeeyo iska leeyahay ninka odagaa dabcan Atlee, isla markiiba waxay dhaheen Lokesh filimkiisa wuu bilaabi doonaa ama AA 23. Saa darteed shabakadaha kala duwanaa soo daabacaya maanta gelinka dambe AA 23 ama AA 6 ama 7 Lokesh filimka.
Lixaad ama toddobaad waxaa la xaqiijiyay Match on Track inuu yahay filimkana dabcan shaqadiisa ay bilaaban doonto, saaxiibayaal, markii Allu Arjun Raaka uu ka dhamaado. Filimkan official announcementgiisa waxaa lagu dhawaaqsan ka warqabna 14-kii Janaayo bilowgii sanadkan. Shirkadda caanka ee Mythri Movie Makers maalgelinayso. Waa markii ugu horreysay taariikhaan Allu Arjun iyo Lokesh ay wada shaqeyn doonaan. Filimkan waxaa la isla dhex maray xataa sheeko awood gangster iyo superhero balaaga isku jirto. Waxay tahabo marka hore waxaa la qorsheynayay bisha Abriil oo aan kasoo gudubnay in pre-productionkii diyaargarow waxaas la guda galo, bishan June shaqada ay bilaabato, laakiin hadda waxaa le ilaa hadda shaqada ma aysan bilaabin, pre-productionka laga dhamaan la'yahay, taas oo shaki weyn keenta filimkan iska faalaan iska gelina lacag badan u baahan yahay, suurtagal uusan ahayn oo marka hore lagu degdegay in lagu dhawaaqo filim 6 bil ka hor lagu dhawaaqo, ilaa haddana shaqadiisa aysan bilaaba, shaki weyn imaaday. Laakiin Allu Arjun iyo tiimkiisa waxay leeyihin wax ka jira sheekadaas ma lahan, projectigana shaqadiisu ay bilaaban doontaa markii odaga ee Raaka uu ku kala baxo. Dhinaca kale, saaxiib yaal, filimka Mollywood Times waa lagu dhagay Malayalamka, laakiin galabta gelinka dambe lasoo fasaxay, shahaadadii lagu daawan lahaa la siiyey. 167 daqiiqo soconaa filimka. Naslen hogaamiye ka yarkii ku caanbaxay Premalu. Sidoo kale tan directorka lagu magacaabo Abhinav Sundar ayaa filimkan iskale, Abhinav Sundar Nayak. Waa sheeko dabcan ka hadleysa waxyaabaha Malayalam ka jiro. Mollywood Times la dhaabo industryga Malayalamka u shaqeeya, waxyaabo badan oo sensitive ku jiro. Guddiga Kerala ku dhageen, ugu dambeyntii aakhir saac ay shahaado siiyeen. 2 saac 47 daqiiqo soconaa. Vineeth Sreenivasan ninkii ku jira xataa Basil Joseph asiga waa wajiye badana filimkan wuu ku jiraa, laakiin filimka Naslen lagu gadaa wejigiisa. Vineeth Sreenivasna wuu ku jiraa sida muuqata, shakhsiyaad kalena way kasoo muuqanayaan. 2 saac 47 daqiiqo soconaa. Dadka waxay leeyihin waa highly positive review filimkan la kulmi doonaa, sababta guddiga ugu dhigan waxay keentay hadal hayn oo abuurtay. Hadda xataa tigidka sida loo gadanayo caadi ma ahan. Beriya koley la daawan doonaa Mollywood Times. Naslen magaalka loo banina, Drishyam 3 na waawa baashaalo. Xataa barta BMS ka marka la fiirsho BookMyShow, dadka interestiga xiisaha u qabo 64,000 oo qofoodii ka badana booking gareysteen filimka oo dhan waa u baahnay, taasoo muujinaysa marka strong indication oo ah beri inuu gadmi doono filimka Mollywood Times, saaxib, lagu magacaabo. Saaxib yaal, Bollywoodka bis waan waaba ka haraba, sababto ah Cocktail waxaa le 150 crore lagu qarash galiya. Ka waramaya production costiga 90 crore ku baxday. Shahid Kapoor, Rashmika Mandanna iyo gabadha lagu magacaabo Kriti Sanon 35 crore ilaa 40 crore kala qaybsan. War meeshaan lacaga iska taaliyaaqay. Cocktail oo romcom iska ahaa, safar Talyaan la aadiyo, hotel VIP la iska dagaayo, cunto khatar khatar la cunayo iyo shopping la iska samaystana, lacagta iska socoto. Sidaa darteed marka filimkan maba u qalma 150 crore. Ka waramaya 150 gashay filimka Cocktail. 19-ka bishaan uu soo baxaasaa ka warqabno oo June. Shalaa goosgoos laga soo bandhigay, positive la kulma. Goosgooskiisa caadi ma ahan. Labada gabdhood iyo Shahid Kapoor iyo jaceylka dhexmaraya, saaxiibtinimada, kaftanka, goobaha quruxda badan, heesaha ku jiro, reer magaalnimada kaal iska arag. Haddaba filimkan waxaa leeyahay laakiin budgetkiisa badan oo Dinesh Vijan lacag xoogan filimkan galsha, 150 crore wallahi caadi ma, too much waaye. Waxaa la leeyahay marka sida muuqato Shahid Kapoor iyo Rashmika Mandanna iyo Kriti Sanon 35 ilaa 40 crore ay qaateen sida warbixintan lagu soo daabacay. Hal mid ayaa dabcan tiimka Dinesh Vijan caawinayo, 50% lacagta filimkan ay usoo laabatay, waxayna kaga soo laabatay dhinaca OTT heshiiska uu la gaaray, satellite-ka, musicada, waxaas markii la isku dardaro 150-ka kala bar uu haystaa, 75 crore usoo laabatay sida lasoo daabacay. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay filimkan waxaa jadwal ahaan lagu dhammaystiray 70 maalmood la duwaa. Film jecela 70 maalmood la duwaa, ka war 70 days lagu duubay. Waa dadaaleen, laakiin markii loo fiirsho Bollywoodka iyo dib u dhacooda kulley waa dadaaleen 70 days haddii lagu duubay sida lasoo daabacayo Cocktail. Kulley ani waxaan isleeyahay kan waa gadmi doonaa, laakiin bal aan sugano. Markii la fiirsho dabcan markii la fiiriyo jilaayaasha filimkan kasoo muuqanaya iyo lacagtaas 40 crore ay qaybsadeen, xaqdarro waa in shan shan crore la siiyaad, kadib la dhaho filimka markuu gadnaa wax qaadan doontiin. Bal idinkana ee ra'yigiina ka dhiibta. Waxaa ujeeda hadda shabakadaha kala duwana waxay soo daabacayaan qaarkood 35-ta crore Shahid Kapooraba keligiis qaataa leeyahaba, Kriti Sanon 15 crore ay qaadatay, Rashmika Mandanna meeshaas ay ku qaadatay ayadana sida lasoo daabacay 15 kale. Saddexdooda markii laisku daro ayaaba 65 crore dhakab siistana le sida muuqato. 80 crorena filimka lagu qarash gareeyay, taasoo almost ka dhigay sida muuqato marka 145, 150 crore filimkan waa garsida lasoo daabacay. Marka 150 iska dheh. War aniga waxaan dhahay ka waran 35 crore la qaybsaday maba ahanbo, Shaasha keligii 35 crore qaatay. Walle Shahid Kapoor ku dhufsaday ninkan flopka taxayaaba 35 crore lagu dhajiy isku qabooji la dhahay. Labada gabdhoodna waa la sameyn 15 crore la siiyey sida haatan shabakada kala duwan ee xog News 18 iyo Filmfare iyo kuwo kala soo daabaceen oo xog warbixinta waa lasii raadsadaa. Marka waxay ka dhigan tahay Shaasha keligiisa 35 isku qabooji waa u qabiyaa kana duu flop noqday xitaa bis waa bandar wajifaaw. Marka labada gabdhood shan iyo Toban ay qaateen filimka, 150 gashay, 75 tiimka usoo laabatay. Nasiibkooda kolley kolley qabaan, waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Dhinaca kale, odagii Aamir Khan waa ka warqabnaa, jaceyl uu ku jiraa iyo gabadho dabcan saaxiib leeyahay, maamo oo single mother eh, dhinacaasi Bangalore ka imaaday, iyaantan iswadwateen. Hadda laakiin wuxuu dhawaa guursanaya. Waxay noqonaya markii saddexaad oo official marriage oo sax uu galay Aamir Khan. Horey gabadhii dabcan hadda kahor isguursadeen sideetamaadka soo fanka soo gal isjeclaayeen, maamadii labada cunug u dhashay xitaa ismasaafaysteen, waa kala tageen. Too wuxuu guursanime oo caato oo guursaday oo Kiran Rao oo director oo kiala wato timba aan usoo bixin uu guursaday, hal cunugii u dhashay, iyaana wada noolaan. Kadib waa kala tageen. Haddana qoftaan uu ku dhegsaday muddo hal sana camal ay saaxiibo ahaayeen, laakiin hadda wuxuu dhahay toosa u guursanayaa. Marka Aamir Khan waxaa leeyahay waxaaba laga yaabaa 5ta bishan Juun inuu arooskiis uu dhaco, sida lasoo daabac. Oo gabadha waxaa lagu magacaabaa Gauri Spratt, dhinacaasi Bangalore ee deganeed, waa kasoo guurtay xitaa hadda guriga Aamir Khan ay ku noosha. Odagan wada noolaansho caadi maa, 60 jir waaye, maba xishoonayaba hadda, laakiin wuxuu leeyahay toosaan isku guursanaynaa, sida uu sheegay. 5ta bishan Juuna waxaa la sheegay aroos yar oo gaagaabay eh inuu dhici doono oo labada family ka qayb qaadanaya. Then kadibna kala tuurkaas Aamir Khan uu sameyn doonaa, sida shabakada Screen iyo Indian Express ee daabaceen. Dad yar oo kooban waa lagu casuumay, inkastoo weli Aamir Khan official uusan u sheegin, laakiin hadda Screen shabakado kala duwana ka hor dhaceen. Odaga markii saddexaad uu guursan doonaa sida la sheegay. Wuxuu leeyahay Gauri anigu waa isfahane tartiib, wuxuu leeyahay marka meelaa wada degi doonaa sida muuqato, gurigiisa haddaba ku nooshe. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybkee Ranveer Singh waa ka guuleystay qolooyinkii Fawaas haddayba ka laabteen kiiska ay kusoo ogaan ee dheheen Ranveer Singh ma la shaqayn karo. Wuxuu dhahay labadii isbuuc waxaas aa faafiseen sumcadeedii dhaawacday, lacaga idinka rabaa, maxkamada idinku dacweynaa. Wallahi waxaa waa shaarbacatiya, sharci waa barta ka waran. Wuxuu leeyahay marka hore waa soo boodeen soomaha, Farxaan Akhtar lacag idin siiyey, anaa i dacweyseen, waxay dhahdeen sumcadeeda ku ciyaarteen, cid producer la shaqayn karta male, company la shaqayn kara male, ninkan lacagaa ku maqan, waa lagu dhagan yahay, aska soo xali Excel Entertainment. Idin kale soo kama laaban qaladka a gasheen, haa, damageka ii geysateena idinka rabaa lacag, maxkamada wada tagayna uu taagan yahay. Kambanigii dhammaa Fawaas ayuu aad iyo aad u ruxay Ranveer Singh, ayagana isku keeneen qolooyinkan Fawaas oo qaabilsan dhinaca agreementiga jilaayaasha iyo kambaniyaasha iyo shirkad dhan oo la ixtiraamay ee xuquuqda dabcan raadin jirta jilaayaasha iyo kambaniyaasha. Hal dhinacay xigseen Farxaan Akhtar, Shaarbacatiir xukun kurida, waxay mala la shaqeyn kara ilaa amar dambe. Hadda arrinkii ceeb ku noqotay, way ka laabteen kiiska, waxay dhaheen dabcan banaankan ka taagannahay oo Ranveer Singh ganaax waa ka laabanay, asaga iyo shirkadaas ha isfahmaan. Oda Shaarbacatiir wuxuu leeyahay marka magaciiga dhawacdan, dhiiqada ay dhex dhigteen 2 isbuucan ku jira aa idinka rabaa magdhowdha, idinkama yeelaya, maxkamad aynu la tiigsanaa. Weliba wuxuu leeyahay asagana waa kana xariif waaye, 45 crore aan ka rabaa damageka la ii geysta. Haddii Farxaan Akhtar uu leeyahay Ranveer Singh filimkayga Don 3 uu ka baxay, 30 crore aan ka rabaa, asna wuxuu leeyahay 2 isbuuc oo shirkadda FYC FYSC ee dabcan damage ii geysteen, magacayga dhaawaceen, dheh ninkaan mala la shaqayn karo, non cooperation ee warqado u direen dhammaan kambaniyaasha kala duwan filimada maalgelshadeen, Ranveer Singh lama shaqayn kartiin, 45 crore idinka rabaa, waa dhaawacdeen. Marka waxaa waaye Hindi waxaan kaleeyahay qofkii wax laga sheegaba lacag luu qabsanaa, number iska qabsanaa. Marka Ranveer Singh wuxuu leeyahay 45 u baahnay jaa, haddii 45ta uu helo, 30 wuxuu iska siinaa Farxaan Akhtar, 15na Deepika iyo cunugtiira kusoo wareejinaya durab. Intaas waa ayay kaftan, saaxiib yaal. Dhinaca kale waxaa wada sugaynaa, saa wada ogtihiin, filimka Michael oo Michael Jackson noloshiisa biopic looga hadlayo, huge blockbuster ka noqday, 24kii Abriil soo baxay. Hadda 9ka bishan June lagula soo wareejinaya, waxaana lasoo gelin doonaa, saaxiib yaal, sida shaaca laga qaaday barta caanka ee Amazon Prime Video iyo soo kale Apple iyo meelo kala duwan ayaa gudaha Mareykanka laga daawanaa, laakiin dunida inteeda kale, UK iyo meelo kalena, 15ka bisha, 14ka July suganta. Anaga wax naga gala male, ama Mareykan joog ama Madagascar joog, marba haddii filimka OTT lasoo gelsho, meeshii laga soo gelsho adduunyada waa ku daaranayna, horaaba ka helaynaba asagoo weliba 4K HD. Marka 9ka bishan June Michael heli doonaa sida shaaca laga qaaday. Projectigana wad ee classic movie waa ka warqabnaa meeshuu maray iyo ganacsigu uu sameynayo iyo siduu ku socdo, siduu ku gaari lahay 1 billion. Haatanna ganacsigiisa wuxuu maraa 851 milyan iyo bar doolarka Mareykanka ayuu maraa, saaxiibayaal. Sanadkan 2026 filimada soo baxeen, Super Mario Bros keliya ka ganacsi badan oo soo xareeya 993 milyan, kaa jinijiniga 1 billion wuu gaaraa sida muuqata. Laakiin Michael good newska jira waxay tahay next week waa helaynaa 9ka bishan June, maadaama maanta hadda bisha 3 ay tahay, 6 maalin kadib filimkaas waa haysanaa, dani kadibna waaba ku baashaari doonaa, saaxiibayaal. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta, waa sheekooyinka trendingka sameynaya, saaxiib yaal, soo qaadanayna. Ugu dambeyntiina Aamir Khan wuxuu sheegay filimkiisii Lagaan inuu dib ugu soo celin doono shaleemooyinka 12ka bishan Juun, markaas oo ay ku beegan tahay daawashadiisii xilli ay kasoo wareegatay 24 25 sano ka hor. Wuxuu soo baxay 15kii Juun 2001dii Lagaan. Waxay isku dhaceen filimkii Gadar oo sanad waday, inkastoo Lagaan hit uu noqday, Gadar uu noqday all time blockbuster, laakiin Lagaan critically acclaimed noqday, national award lagu qaatay, Filmfare lagu qaatay, Oscar uu tartamay, Aamir Khan darajo sare ku gaaray. Saa darteed marka 25 sano kadib sanad guradaas ayuu kusoo beegay Aamir Khan. 12ka bishan Juun ayuu sheegay shaleemooyinka multiplexka in dib loogu soo celin doono. Isla sidoo kaletana Aamir iyo directorka filimkan u sameeyay Ashutosh Gowariker waxaa la sheegay hadda iyo sheeko kale oo cricket inay ku midoobeen, saaxiibayaal. Marka akhyaari, barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.